Somaliland oo awoodeeda isugu geysay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo lasoo bandhigay, kuwaasi oo loo soo dhaqaajiyey xerooyinka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaar ah deegaanada kale ah Salinta iyo Og. Waxaan kula wadaagi doonaa amarada ka soo baxay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan difaacidda xuduudaha Somaliland, xilli la filayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar degdega ku yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya. Maxaa ka jira in dowladda Israel gantaala halisa ay soo gaarsiisay Somaliland, kuwaasi oo lasoo bandhigay, qaarkoodna lagu rakibay furimaha hore ee dagaalka, si gaara dhinacyada Buuhoodle iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Haddaba waxaan ku hayaa faahfaahino iyo muuqaalo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay Somaliland waxay qaadi kartaa tallaabo military iyadoo garab ka helaysa dowladaha waqti xaadirkan garab taagan sida Israel iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka jira sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega ku tegayo gudaha Sacuudiga, halkaasi oo looga yeeray? Maxay ka wada hadli doonaan madaxda Sacuudiga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah: Turkigu miyuu ka bixi karaa guud ahaanba garabka Soomaaliya, kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu la sheegay inuu si deg dega isna ugu safrayo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Maxaase ka jira in Turkigu uu bedeli karo mowqifkiisa, maadaama uu yahay dal dhaqaale ahaan liita, Imaaraadkuna lacag badan uu haysto? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa dhabta oo ay ka wada hadlayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo kulamada la filaya saacadaha soo socda inay ka dhacaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qodobada kale ee aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah: Israel iyadu weli waxay wadaa dadaal xoogan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo doonaysa in si deg dega loo aqoonsado Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ka socday magaalada Jerusalem ama Qudus ee u dhexeeyey Etoobiya Israel oo lasoo gebagabeeyey, iyadoo la leeyahay waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed rasmiya oo ku aadan iskaashiga Israel iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, iyadoo la ilaalinayo waxyaabaha dhaqanka ah iyo shucuubta labada dhinac ay wadaagaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha rasmiga ah oo dhinacyadan ay ka wada hadleen, xilli la leeyahay ama warbaahinta Israel ay ku waramayso Etoobiya iyo Israel waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah tallaabadii ay qaaday dowladda Israel ee aqoonsiga ay ku siisay 26-kii Diseembar 2025 Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, Somaliland ayaa gebi ahaanba heegan gelisay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, si gaara ciidamada militariga, iyadoo oo lasoo daabulay ciidamo dheeraada, kuwaasi oo lasoo dejiyey furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah deegaanada Oog iyo Salinta oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo ahaa markii ugu horreysay ciidamo lasoo bandhigay ayaa waxay ka duwan yihiin dhammaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waana cutubyo gaar ah kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiicda goobta iyo sidoo kale hub casriya, iyadoo la leeyahay ciidamada ugu badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulay xerooyinka Salinta iyo Oog ilaa aagga Guumeys, halkaasi oo isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee deegaanada bariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay warbaahinta kasoo muuqday, isaga oo la leeyahay jarnaalku waxa uu qayb ka noqon doonaa saraakiisha la doonayay inay difaacaan xuduudaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo saaray amar degdega oo ku aadan in gebi ahaanba laga hortago safarka iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoo warqado furan loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, IGAD iyo sidoo kale Ururka Midowda Africa, waxaana lagu ogeysiiyey.
In Somaliland wax mas-uuliyada aysan ku lahayn tallaabo kasta oo halkaasi ay qaado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay wado faragelin ku aadan deegaanada bariga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in toddobaadka soo aadan uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay warbaahinta u sheegeen saacado ka hor mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi ay jiraan, haddana waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad tilmaamaya in ay jiraan hub u badan lidka diyaaradaha iyo sidoo kale hub madaafiic u badan, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel maalmihii ugu dambeeyey si qarsoodiya ay kaga dejiyeen dekeda magaalada Berbera. Waxaana hubkan la sheegay qaarkood in lagu rakibay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la doonaya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradiisa ay isku daydo inay kasoo degto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in gebi ahaanba lagu qalqalgeliyo. Somaliland ayaana si cad caalamka ugu dirtay fariimo kala duwan oo ku aadan inay difaacayso midnimada iyo xuduudda dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo shalayto la hadlayay guud ahaanba wadamada caalamka, si gaar ah Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada Carbeed oo ku eedeeyey in ay kasoo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa leeyahay dowladda Israel ayaa waqti xadirkan waxay u muuqataa dowladda keliya ee sida tooska u garab istaagtay Somaliland, waxaana Israel ay ballan qaaday inay diyaar u tahay in wax kasta ay ku caawiso Somaliland, halkaasna iyadu ay ku difaaci doonto, maadaama reer Somaliland ay u muujiyeen taageero xoogan dowladda Israel. Israa'iiliyiinta ayaana Somaliland hadda waxay u arkaan saaxiibka keliya ee istaraatiijiga ah oo ay ku leeyihiin guud ahaanba Afrika, si gaara gobolka Geeska. Waxaana la leeyahay arrintan ayaa waxay keeni kartaa in Israel si weyn ay u difaacdo Somaliland, iyadoo ka taageeraysa dhinacyada qalabka militariga iyo xitaa haddii loo baahdo in ciidamo Israel u dhashay ay ka dagaalamaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxay u muuqataa in ay usoo tafaxiidatay dagaal toosa oo ay la gasho Somaliland, waxaana dowladdu ay wadaa qorshayaal ballaaran, iyada oo dowladda Turkiga ay qayb ka tahay qorshaha la doonayo in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lagu geeyo magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sidoo kale ciidamo xoogan waxay geysay dhinaca iyo sidoo kale aagga deegaanka Qorilugud iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyada oo markan Somaliland ay u muuqatay inay ka go-an tahay difaaca dhulkeeda. Digniin ayaana ka horeysay dhaqdhaqaaqyadan military iyo heegankan la geliyey ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in maalinta berita ah ugu dambeyn u safri karo magaalada Jidda ee caasimada wadanka Sacuudiga, iyadoo halkaasi looga yeeray. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo boqortooyada Sacuudiga ay ka wada hadli doonaan arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda Sacuudiga ay wax ka bedeshay dhammaanba xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya. Waxaana Sacuudiga waqti xadirkan ay u muuqdaan in ay si toosa u garab taagan yihiin Soomaaliya, iyagoo ka taageeraya dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca isu socodka. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Sacuudiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiisan doono dhaqaale gaaraya ilaa iyo 50 milyan, kuwaasi oo kab looga dhigayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama waqti xadirkan Soomaaliya ay wajahayso qalalaasyo xoogan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku caanbaxay in dowladaha Carbeed inta badan uu lacag weydiisto, waxaana la leeyahay dhaqaalahan ayuu doonayaa in Sacuudiga, maadaama haatan uu si weyn u taageeraya midnimada Soomaaliya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa in qodobkan ay ka faa'iidaysato, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliyaba laga taageero dhanka dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada liita dhanka dhaqaalaha, waxaana Madaxweyne Xasan siiba uu ku caanbaxay in dhaqaale uu weydiisto dowladaha caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabtana in maanta heerkan ay soo gaarto waxaa qayb ka ah, ayaa la yidhi, in dowladdu ay ku qabtay dhaqaale xoogan. Xitaa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degnaa gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo kirada gurigiisa xitaa dowladda boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa bixinaysay. Tani oo ka dhigneed, ayaa la yidhi, in Imaaraadku gebi ahaanba ay gacanta ku hayeen Soomaaliya, min maamul goboleed, min sidoo kale dowlad dhexe, waana tan keentay in dowladdu ay ku adkaato in wax tallaabo ah ay ka qaado dowladda Imaaraadka Carabta. Boqortooyada Sacuudiga ayaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guulo ka keeno, iyadoo laleeyahay waxa ugu badan ee halkaasi uu ku tegayo waa in dhaqaale deg dega uu weydiisto. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa si deg dega waxa uu tegayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii halkaasi looga yeeray. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya xiriirkooda waa uu xumaaday. Soomaaliyana luqad adag ayay adeegsatay labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyadoo warar kala duwan laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Turkiguna wuxuu ka mid yahay wadamada saameynta taban ku leh Soomaaliya, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu la kulmi doono madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, isagoo kala hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska. Waxaana la leeyahay Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya sidan inay ku kala dhammaadaan ayay u badan tahay, iyadoo Turkiga fariimo cad loo soo dhiibi doono. Fariimaha Turkiga loo soo dhiibi karo waxaa qaybka ayaa la yidhi in Imaaraadku uu doonayo inuu cadaadis saaro dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ku hanjabi karo inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo xaaladda sii adkeyn kara haddii dowladdu aysan gebi ahaanba joojin dhaqdhaqaaqyada ay doonayso inay ku farageliso heshiisyada Imaaraadka Carabta uu la galay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, sida ay wararku tilmaamayaan. Turkiga ayaana waxaa la filayaa in fariimaha loo soo dhiibo uu si toos ula soo wadaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Turkidu ay doonayeen in labada dhinac ay dhexdhexaadiyaan, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa waddo kale aadi kara, sida ay wararku tilmaamayaan. Qaar ka mid a warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxay qoraysaa in saacadaha soo aadan Imaaraadka Carabta uu qaadi karo tallaabooyin dheeriya, kuwaasi oo ka farxin kara Somaliland, sidoo kalena dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tani ayaa sidoo kale waxay ka dhigantahay ayaa la yidhi dhabarjab kale oo ay la kulmayso dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya wax badan ay wadaageen. Sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed ayaa magaalada Abu Dhabi ku ganacsata. Socodka labada wadanna waxa waa mid caadiya, waxaana waxyaabahaas oo idil ay u muuqdaan in uu soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad ugu hor yimid go'aanadii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaamtay in ay tahay cadow, maadaama Imaaraadka uu ahaa saaxiibka Puntland, sidoo kalena uu ka garab siinayay la dagaalanka kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda Caalmiskaad. Sidaas daraaddeed go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya Puntland si weyn ayay u dhaleeceysay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo baxa. Ugu dambeynna, dowladda Israel ayaa weli waxay wadaa dadaallo xoogan oo ku aadan aqoonsiga Somaliland, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jerusalem ama sidoo kale magaalada Qudus ee dhulka barakaysan ay sheegayaan in ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayay sidii looga shaqeyn lahaa aqoonsiga Somaliland. Mas-uuliyiin kala matalaysa Israel iyo Etoobiya ayaa kulamadan galay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana kulamadan diiradda lagu saaray sidii gebi ahaanba hore loogu sii wadi lahaa heshiisyada laba dhinac, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda Israel Etoobiya ay la wadaagtay qorsheeda ku aadan Geeska Afrika, iyada oo u sheegtay in Somaliland ay tahay buqaad istaraatiiji iyo saaxiib dhab ah oo ay geeska ku leedahay Israel marka loo eego istaraatiijiyadda iyo saameynta ay ku leedahay Badda Cas. Tani waxay keentay ayaa la yidhi in dowladda Etoobiya ay hoos u eegto soo jeedinta dowladda Israel ee ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaana macluumaadka qaar ay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay macquul tahay in si shooga ay ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Etoobiya ayaana waxay ka mid tahay dalalka ilaa iyo haatan aan ka hadlin arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, laakiin Dr Abiy Axmed waxaa la aaminsan yahay isaga iyo dowladdiisuba in ay la dhacsan yihiin arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, waxayna u badan tahay ayaa la yidhi in Etoobiya qaab shoog ah arrintan ay ugu dhawaaqi karto. Dr Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan, isagoo xitaa taliyaha sirdoonka Etoobiya usoo diray magaalada Muqdisho, waxaana taliyaha sirdoonka Etoobiya u waday fariimo uu ka waday Dr Abiy Axmed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala wadaagay. Waxaana qayb ka ayaa la yidhi in madaxweynuhu uu ka baaqdo safarka uu ku tegi karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani oo ilaa iyo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku fara adeygayo, sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu u safro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn.
50,000 oo subscribe kaliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahasanidiin.